Kadib markii bishii Julaay aynu soo dhaafnay ay heshiis diblomaasiyadeed kala saxiixdeen Taiwan iyo Somaliland, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dalka China uu tallaabo ka qaadayo Taiwan oo uu sheegtay inay tahay qayb ka mid ah dalkiisa. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay muddo 3 cisho gudahooda ku qabsanayso Taiwan kuna darayso dalweynaha Shiinaha horaanta bisha koowaad ee sanada 2021-da ee nagu soo aadan. Sidaasi waxaa sheegay sirdoon Maraykan ah oo ka tirsanaa laanta sirdoonka CIA, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Taiwan. 1-dii bishii Julaay ee sanadkan 2020-kii, Somaliland iyo Taiwan ayaa ku dhawaaqay inay kala saxiixdeen heshiis diblomaasiyadeed, kaasoo ay labada dal iskaga kaashanayaan, bay dheheen, dhinacyada xiriirka caalamiga, amniga iyo dhaqaalaha. Hase ahaatee, dowladaha Soomaaliya iyo Jaynaha ayaa gorobka ku dhuftay heshiiskaasi. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in Taiwan ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay kala qaybinayso, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana ay sheegtay in Somaliland ay ku xadgudubtay madax banaanida dalka Shiinaha. Safiirka wadanka Shiinaha ayaa waxa uu tegay magaalada Hargeysa isaga iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo, waxayna la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Lamana oga waxa ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta oo ku kulmay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, maalmo kadib tegitaankii safiirka Shiinaha ee magaalada Hargeysa, waxaa la arkayay in Taiwan ay si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Hargeysa, kaasoo ay xarigga ka jareen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa wafdi ballaaran oo ka socday dalka Taiwan oo iyaguna ku matali doona Taiwan una fadhin doona Somaliland. Sidoo kaleeto, Somaliland ayaa waxa ay qorsheynaysaa in iyaduna xafiiskan lamid ah ay ka furato dalka Taiwan. Madaxweynaha wadankaasi hogaamisa ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay Somaliland iyo xiriirka Taiwan uu yahay mid taariikh ah, islamarkaana aysan cidna hor istaagi karin. Taiwan oo Shiinuhu uu sheegtay inay tahay qeyb ka mid ah ayaa waxaa taageera dalal uu ka mid yahay Maraykanka, oo iyagu u aqoonsan inay tahay dal madaxa bannaan oo aan Shiinaha ku jirin. Dagaal dhanka dhaqaalaha ah ayaa waxa uu ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Shiinaha, kaas oo mararka qaar ku dhawaaday inuu isku bedelo gacanka hadal.